Baa guursaday oo dhintay, shahiiday.
Aad iyo aad.
Tolay magacaana ula baxday qofkii doonaya inay shahiidow gabadhaa guurso. Wallaahi inaanan garanay meel allaala meel loo nisbeeyo. Asxaabtu maan magacyadooda aqaanay, dumarka qabeen magacyadooda maan aqoonay.
Asxaabiyad bay ahayd.
Dee raggaan aqaanay, raggaa badanka lagu sheegay, magaranaysaa.
Waa ninkan, waa raggii hore.
Raggun baa badanka lagu sheegay, ma magaranaysaa asxaabta.
Aad iyo aad, wallahi asxaabta, wallahi dumarku waa lagu sheegay.
Dumarku may ku inta laga sheegay.
Xaqirin Dhaqankii Soomaalida
Ma xaqiri mayno walaal, dumarka inta lagu sheegay ama inta laga maqlay. Dhegeysadii Luqmaan ma beentii baa tahay? Dumarka inta lagu sheegay way yar yihiin dee.
Way yar yihiin.
Kowdha asxaabta raggaa ka badnaa.
Raggaa ka badnaa.
Anigu raggaan dee aad u aqaana.
May dee kuwii
Bal imika 10 maxay tolay waxaa loo sheegay 10 jannada lagu bishaareeyo raga waa asxaaba. 10 dumar oo meel lagu wada sheegay maad garanaysaa waa asxaaba jannada lagu bishaareeyo.
Asxaabtii iyo xilligii nebiga dumar badan baa jira oo diintana lagu sheegay, oo waxa weeye qur-aanka qaarkood lagu sheegay, waxa weeye qaarkood caan yihiin oo magacyadooda cid kastaaba ay garanayso oo dee diinta wax kusoo kordhiyey. Marka gabadhan dee gabadh ma garanaysaa dadka ka dhex muuqata almacna weeyaan, oo dad dumarkaa ma garanaysaa dee asxaabta ahaa ma garanaysaa diinta ama wax kusoo kordhiyey ama dee magacooda dee maanta aan wuxuu lagu xuso weeye. Waa garta.
Jamaalna sidii qof gabadha garanayo dee u hadlaya, ma garanaysa. Jamaal adigu walaal garan maysidii waxaa ku doodiye.
Waa run, wallahi waa run, anuu garan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan ba idin ahaantiinba aad baan idin salaamaynaa. Caawa waxa martiin oo ah Luqmaan Diiriye iyo Cabdisamed Ismaan oo abuur loo garan ogyahay. Yaa magaca miskiinka maaha odaygu.
Magacayga waxaan la dul sheegay.
Magacaaga dee waanu sheegay markii hore aanu sheegay, laakiin abuurka
Sheekh maxaa ugu sheegay ka wanaagsan u sheeg.
Wallahi abuurka qudhiisu wuxuu uga wanaagsan yahay. Cabdisamed Ismaan aada waa ku wataa saaxib. Waaye labada nin iyagaa su-aalaha isweydiinaya, anigu suuligaan u hayaa, haddaan doonana markaan doonana kabriid baan ku qabanayaa iyo gaastaan la tiigsanayaa, markaan doonana waan qaboojinaya, biyaan qorsheynaya.
Muranka labadeeda nagu badane pointsku noo kala hay.
Waaye waa iga sii
Labada su-aalood ugu dambeeyana adaan ku siinaa Jamaal oo adeen ma kala saaraya.
Waaye waxaa ku horeynaya ninka midigta fadhiyo oo ah Luqmaan. Su-aaluhu aani no wixii maskaxdaada kusoo dhacay weydiinaysa adigu, wixii kugu diyaarsan adaas adiga Ilaahay baa isog, laakiin dee su-aalo macquul oo dadkuna daawan karayaan, annaguna dee garsoore ka noqon karo ila qaar baan haddaan doonaan kacaynaabe ha noqdaan.
Waaye waa si wacan. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ee halkan ku xidhan Batalaale TV. Waxaan weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga waxaa odhanaysaa, waxaad sheegaysaa gabadhii shanta saxaabi ay guursadeen, shanta saxaabi ay istishaadka ay jihaadka ay ku dhinteen ee shahaado qaatay, ilaa iyo la gaadho heer ay dadkii magaalada kula nool ay yidhahdaan qofkii doonaya inuu shahaado qaato
Gabadhaa guurso.
Gabadhaa guurso. Gabadhaa magaceeda.
Su-aashu saasay ku dhantay.
Gabadhaa magaceeda lagaa doonaya.
Weli gabadhaas hortay gabadh iska ehlu khayra bay u badantay. Kowdhi shan saxaabi baa guursaday oo dhintay, shahiiday.
Aad iyo aad.
Tolay magacaana ula baxday qofkii doonaya inay shahiidow gabadhaa guurso. Wallaahi inaanan garanay meel allaala meel loo nisbeeyo. Asxaabtu maan magacyadooda aqaanay, dumarka qabeen magacyadooda maan aqoonay.
Asxaabiyad bay ahayd.
Dee raggaan aqaanay, raggaa badanka lagu sheegay, ma garanaysaa.
Waa ninkan, waa raggii hore.
Raggun baa badanka lagu sheegay, ma magaranaysaa asxaabta.
Aad iyo aad, wallahi asxaabta, wallahi dumarku waa lagu sheegay.
Dumarku may ku inta laga sheegay.
Xaqirin
Maye
Dhaqankii Soomaalida
Ma xaqiri mayno walaal, dumarka inta lagu sheegay ama inta laga maqlay. Dhegeysadii Luqmaan ma beentii baa tahay? Dumarka inta lagu sheegay way yar yihiin dee.
Way yar yihiin.
Kowdha asxaabta raggaa ka badnaa.
Raggaa ka badnaa.
Anigu raggaan dee aad u aqaana.
May dee kuwii
Bal imika 10 maxay tolay waxaa loo sheegay 10 jannada lagu bishaareeyo raga waa asxaaba. 10 dumar oo meel lagu wada sheegay maad garanaysaa waa asxaaba jannada lagu bishaareeyo.
May ma hayo, laakiin Hay, waxaa jira mataqaanaa, waan ku ogolahay, waa run, raggaa ku badan dee ragga Ilaahay ragga Ilaahay baa mas-uuliyad weyn saaray, laakiin asxaabtii iyo xilligii nebiga dumar badan baa jira oo diintana lagu sheegay, oo waxa weeye qur-aanka qaarkood lagu sheegay, waxa weeye qaarkood caan yihiin oo magacyadooda cid kastaaba ay garanayso oo dee diinta wax kusoo kordhiyey.
Ma haysto Soomaa. Haddaba
Marka gabadhan dee gabadh ma garanaysaa dadka ka dhex muuqata almacna weeyaan, oo dad dumarkaa ma garanaysaa dee asxaabta ahaa ma garanaysaa diinta ama wax kusoo kordhiyey ama dee magacooda dee maanta aan wuxuu lagu xuso weeye.
Horta gabadhan gabadh saxaabiyada.
Gabadha Jamaalow garan maayo Luqmaan. Su-aashu hortaasi marka hore ka dhantay.
Waa gartay.
Jamaalna sidii qof gabadha garanayo dee u hadlaya, ma garanaysa?
Haye.
Jamaal, adigu walaal garan maysidii waxaa ku doodi.
Haye.
Waayo, horta gabadhan waa gabadh.
Waa run, wallahi waa run, anuu garan maayo.
Gabadhan waxay ahayd saxaabiyad, waxay la walaala ahayd saxaabi weyn oo jaliila.
Radiallahu canha.
Ragga guursaday ee dhintay ee shahaado qaatay waxaa ka mid ahaa raggii, rag baa ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, mid qaar ka mid a ku jira oo sida Cumar bin Khadaab oo kale iyo Cubayd bin Jaraax oo kale iyo Zubayr bin Cawaam oo kale iyo rag noocaas oo badan baa ku jira. Marka waxay ahayd Caatika.
Bintu Sacad.
Caatika bin Sacd inuu ahaa baan jecelahay.
Waa sax, war asxaabtaas.
Laakiin magaceeda garanaysaba waa caadi, ma garanaysa.
Ha, asxaabtaas soo socon doonta commentiga noogu sheegay
Caatika la odhan jiray.
Ilaahay raalli ha ka noqdo gabadhaasi, gabadh dee khayr badan bay ahayd.
haddii la ka dhigo. Ha.
Markaasaa wiilkaas su-aasha noo weydiiyay ay tahay, gabadhaas gabadh khayr badan bay ahayd oo shan asxaabiyo shahiida bay dee oori u ahayd moogta.
Ha. Aad iyo aad. Waaye, waxay maraysaa Cabdisamid.
Su-aasheedii baan ana weydiinaya inuu xagga dhaqankan u yara lahanaya, ma garanaysa.
Waay,
Luqmaan baa dee kolley xaggaa ku yara adag yahay. Luqmaan, waxaad ii sheegaysaa saddex maahmaahood oo qura oo geel leeyahay.
saddex maamaahood oo geelu leeyahay.
Horta geel ma leedihin?
Waanu leenahay geela, laakiin may, kamaan soo kicin weligii.
Malima kusoo aroortay caana geelo, xero geel weligaa ma kasoo kacday? Weligaa?
Kawdhe, noloshiiba hal mar baan tegayo, geelaygaa u tego, halkaa marna caanaan kasoo cabo, dib ugumaa noqon meel allaaliya meel joogo.
Haye.
Kawdhe, anigu iska ciyaalkii magaalada ku koray baan horta.
Ninka caanaboodhuhu aad u cabaa. Haye.
Haye.
Kawdhe, haddii aan isku dayo su-aasha,
Geela xoolo kuma jiro.
May, taa waa saddex maahmaahood aan taas ku jirin weeye.
waay, ninka laxaa sii dhowrayo dhaqasha waa geel.
Waa gabay.
Magabay baa taas mahmaahooda ku tago.
Saddex maahmaahood.
Waay, ma hayo.
Waan furaa soo maaha?
Waad furaysaa.
Geel laba jir soo wada mar.
Aad iyo aad.
Geelow daaqday daaqday maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Geel waa geel, wuxuu gooyaana waa geel.
Waayey, odaygaas saddexdii su-aalood Luqmaan dhaqanka uu ku yara meedhooda wuxuu yidhi anigu xagga magaalada iyo ma garanaysaa ayaan aada ugu fiican.
Aniga waxaad i weydiisaa xagga miyiga iyo dhaqankeenii hore, annagu iskuma fiicnin oo waxaan ahay dee dadkii ku koray magaaladan iska ahay.
Waaye.
Marka
Ma adiga waan ku garanaya, waana dadkii ciyaalkii magaalada tahay, ma garanaysaa hore. Kowdii dhaqankana waxaan ku weydiinayaa inaanad garanayn
Kuwii hore.
Maya, waa
oo haddaan ogahay mid aad garanayso kuma weydiinayo.
Ha, eg adigu waa weydii dee qaar aanu garanayn.
Kowdii war ciyaalkii hore beer bahashi masaajidkan fooqa dee wixii reer Burco garanaya masaajidkan fooqa iyadoon xagga cidba ka xigan buu ninkana garanayaa moogta.
maya, waa si fiican.
Waa ciyaalkii hore ninkan weligiina miima tegina moogta. Marka saasaan ugu adkeynaya si su'aalaha.
Waaye. Waaye, Luqmaan inoo bilow.
Waay, waxaan ku noqonayaa anigu xaggii diintan ku noqonayaa. Abooro, waxaad sheegaysaa.
Walaal, midaan kugu darsanaya diinta markaad weydiinayso su'aalaha diiniga maarag Cabdisamad oo igu dheh.
Haye.
Ha.
Waay.
Ya.
Waay, hay qaban, laakiin haddaan islaawo dee ileen magacaaga wanaanaystaadiyo waa caadi.
Waay, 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 waay.
Ha, diidin.
Waxaad ii sheegtaa, Cabdisamadow, Ibliis intii aan laga soo saarin jannada ee uu samada joogay, magacan Ibliis intaan loo bixin, uusan Ilaahay uusan u bixin, maxaa la odhan jiray?
Waniyow, ibliiska ilaahay sharkiisa naga hayay. Magaciisii horta iskiisad baan liqayo, waan garanayay maalmo dhaweyd. Hadeertoona intaan lagu soo gelin waxaa laga yaabaa inaan xasuusan lahaa, laakiin imika waan ilaaway magaciisa, ma garanaysa la odhan jiray. Dee kiisii hore kana baabiyey xumaanta ah ibliiska, ma garanaysa, kan dambaa baabiyey, laakiin kiisii hore anigu ma odhanayo, waa garanaya.
Waay, magaciisii saxda ahaa ee intaan magacan Ibliis aan loo bixin, Ibliis waxa weeyaan horta waa naxariista Alla qof laga fogeeyey weeyaan. Kowdhe, marka magaciisii hore waxaa la odhan jiray Casaasiil.
Asaasiil.
Casaasiil baa la odhan jiray.
Asaasiil mise asaasiil?
Casaasiil.
Casaasiil.
Waayo, waa garanay. Aad baad mahadsantahay.
Bimacna alciza wey waaye.
Ha, waar xataa al'aan odayaashu way ismari laayihiin. Iminkana waxaa gelaya odaygii Aboor ama Cabdisamed.
Aniga maraysaa soo maaha?
Ah.
Waxaad ii sheegaysaa, Luqmaano, hal xidhaan ku weydiiya.
Waa caadi, kusoo adigu wixii aad Maskaxdaada kusoo dhacay wey weydiin, waa su-aalo furan, su-aalo
Maskaxdaada kusoo dhacaba.
Waxaan ku weydiinayaa toddoba geed oo qodax laga sheeg.
Toddoba geed?
Toddoba geed oo qodax leh.
Marka maal xidhaala mise toddobada?
Maya, xidhaan waa su-aal caadi.
Su-aal furan.
Su-aal furan wey.
Garawaagaa kaga bilow hadda doontiina.
Garwaaga ka saaro toddoba geed oo qodax leh.
Jamaal maasha
Garwaagu waa tii qura ka garanayay magaalada. Toddoba geed jamaal, Luqmaano.
Quraca.
Qurac waa ku haya.
Kow.
Waxaa quraca soo maaha? Galoolka.
Laba.
Galool laba.
Sarmaanta.
Saddex.
Waay, soo saddex maaha?
Nigaa u dhowdhowyahay hadduu sarmaan garanayay.
Afar.
Waay, bilciga kale igu dar.
Saddex quraa ku hadhay, laakiin teen meel loo qabanay inta qof.
Wade wad wad ka gaadhsii.
Waay, bilcinka.
Afar waxbaa ku baalaysan dad afar gartay soo dhadhaweysay kaga hadhintaaba.
Lebigu, lebiga.
Waay, waad garan weyday.
Waay.
Waad garan weyday.
Afarta.
Laakiin ninkaaga bilcilka iyo sarmaanta sheegay oo subax baa tahay, waad ilowday. Wad haye.
Dabi laakiin sarmaanta ma arkin.
Ugu dar adigu.
Dadku ka maqan.
Saddexda kale.
Afartaasaan garanaya.
Qansax waa ka mid kow.
Haye.
Jeenku waa ka mid.
Hal geed oo kale.
Geed quraa hadhay maaha.
Adigii bay ku qabsatay.
Jeenku aniga horta aniga
Ninkaaga geela ku raaci jiray.
Aniga baa lagu dhigsan horta. Gumarta horta ku daryada.
Waa saasay ku dhantay, laakiin wallahi way ku qabsay in 1000 geed oo kale oo qodax baa waxaan ku anigu imika.
Waa mar horaan dee cudur daarto iska sadan laga magacaygan ilaaway marka.
Waar waaye, war xataa al'aan nimanka way ismari laayihiin. Waxay isweydiiyeen min laba su-aalood, min labadii su-aaloodba mid walba waxa weeye labadii su-aalood ka kala weydiiyey, kale kama jawaabin, uu garan waayey. Waxa weeye xataa al'aan 0-0 bay kugu dhex jiraan. Waqtiguna wuu nagu socdaa. Ma anigaa soo kooba, Cabdisamadii Luqmaanow, oo min laba su-aalood i weydiiya, mise idinkaa laba su-aalood ee u dambeeya soo koobi doona?
Aniga waxay la tahay inaad adiguna kala saarto.
Aduguna kala saar, Jamaal, waa caadiya.
Waaye, war asxaabay, nimankii odayaasha ahaa xataa aan waxa weeye way ismari waayeen. Afar su-aalood baa meesha yimid, labiyo laba. Waxa weeye mid walba labadiisii kale wuu ku raftay. Sidaasay tahay. Barnaamijkan waxaan doonayna inaan iska soo xidhno oonu inala dheeraanin. Barnaamijkaan doonayna inaan diyaarino marka hore aan magaranaysaa ku talagalnay inta yar waxaan iska aadno, magaranaysaa iskaga dhex tuurno. Marka waxaan weydiinayaa laba su-aalood, min hal su-aal iyo min hal su-aal. Halkaa su-aal waxa weeye haddaan kan aan weydiiyo oo uu garto, kanna waxa weeye aan weydiiyo oo garan waayo, way kala qulqulayaan. Marka labadaa su-aal ee aan weydiin doonaa
Jamaal.
Ayagaan weydiinayaayo waxaan
Haddii imika anigu aan garan waayo ama isagu garan waayo oo labadeeda dee ma garanaysaa midkood guushu ay raacdo, dee ilaan guushu magac maahee, ama isagu hay xujaysto hadduu iga badiyo, ma garanaysa, ama anigu aan xujaysto. Eeg, arrin meesha ha yimaadid, ilaan guul qura qaadan mayne ya.
Waayo, waa si hana midaan ka cudur daaranaya. Xabadaan ka cudur daaranaya waxa weeyaan aniga xagga dhaqanka yaan laga marin. Wax kale, wax kale aniga.
Su-aal way furan yihiin.
Waayo, war anigu waxaan weydiinaya, aniga aqaanay, haddaba dhegeysta. Waxaan ku horreynaya midigtaan ku horreynaya. Waxaad ii sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay Khaalid.
Magaalada uu ku aasan yahay Khaalid bin
Ah.
Waa Madiina.
Waayahay, odaygaas saasuu su-aashaa ku garan waayey. Wuxuu ku aasan yahay Khaalid bin Waliid magaalada loo yaqaana Ximis ee ku taala dalka
Yaman.
Syria.
Yaman maaha miya? Syria.
Yaman ama Syria. Aboor baynu soo gaadhnay, waxaynu weydiinaynaa isagana haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa sheegtaa saxaraha koowaad ee adduunka ugu weyn magaciisa.
Magaciisa sababta ku yaala?
Iyo magaciisa.
Macalka ugu yar baana garanay.
Hal wadan buuna kuba ooli karin ba saxaraha ugu weyn weeyaane. Hal wadan kuba ooli karaba.
War macalka ugu yar Macalka ugu yar magaciisa garan maayo ma.
Waaye.
Ya.
Waxa weeye odaygaasna waa garan waayey, odaygaasna waa garan waayey. Labadii su-aaloodii aan sidaad ku kala saartay labadiiba waa garan waayey. Waa raggan dee niyow ismari maayaan baan u malaynayaaye.
Hal su-aaloo dhextaalana kala weydiiyey.
Hal su-aalo dhextaala.
Isagaad ku horeynaysaa su-aasha, hadduu isagu garto isagaa iga badiyey.
Waaye.
Haddii anigu uu isagu garan waayo anigu aan gartana.
Waaye.
Taa kusoo xigtaysan.
Waxaan ku weydiiyey Luqmaanow, qaaradda Afrika waa imisa dal?
Qaaradda Afrika?
Ah.
157.
157.
Waxaa ku qosli doontiisii.
Waxa weeyaan.
Qaaradda Afrika waa imisa wadan?
Haddaan tiriyo ka hor.
Hamayda waqtigaa socda walaal, ee tira u sheegtay.
Waxaad garanaysaa adoo laga kaga dhufo.
Tik tuk tag.
Waay. Waxa weeyaan waa 50 wadan.
50.
Waaye, wuu garan waayey odaygaas. Cabdisamad baynu gudbinaa.
Aniyow su-aasha haddii aan isku dayo horta laba mid baa iskaga khaldan magaranaysa in wadan ku darsano iyo in kala garan maayo. Somaliland haddaan raaciyo hortay waxay noqonaysaa dhowr iyo 50, 54 wey.
54 baad ku adkaysatay.
54 baan dee Somaliland raaciyay.
War Somaliland baad raacisay. Waaye.
Laakiin se caadiga waa 53.
Waa 53. Waaye, 54kiina duistay bay ahayd. Dee Somaliland waa qaran jiro oo magaranaysaa. Qaranada wuu ku jiraa.
Dee innaga wayno ha Afrika inagu markay aniga aad weydiinayso Somaliland ahaantii waa 54 dal, laakiin waxay dunida kale ka aaminsan tahay waa 53.
Ha, war odaygu wuu hoos dhigay, wuu hoos dhigay odaygu, halkaas oo dhan islamaanaan gaadhin. Anyway, say ahaato.
Abuur baa saxay.
Aboor baa saxay, xujadaada wad.
Maarsamaan garan Luqmaan Diriye iyo horta waan saaxiibkay ku adkeyn maayo moogta.
Aad iyo aad.
Luqmaanow, haba iska dheeraada barnaamijka dad doonay midaan kugu xijinayaa.
Waay.
Hadday kugu adkaato hal bedel baad leedahay.
Kusoo waay, laakiin boobka naxariis.
Waayo, waxaad ii sheegtaa maalintii dunida kugu xumeyd inuu sheeg.
Maalintii dunida igu xumay?
Hadduu soo koobaya.
Nin maalin xunba imay soo marin.
Maalin xuniba kumay soo marin.
Maalin xunba imay soo marin.
Waar hadda halkaa caybaa ku jirta moogta.
Wallaahi ha, aad iyo aad. Nin raggu waxa weeye waa meel xunjoog.
Qofka xun baana maalin xuniba soo marin moogta.
Horta me hadalkaa waxaan u yidhi maalin xunba waxaysan ii soo marin. Dee Ilaahayba qur-aankiisa uu sheegay, wuxuu kuri watilka alayaam nudaawulaha bayna annaas.
Nudaawulaha tilka ayaam, maalin wanaagsan iyo maalin xuniba way jirtaa.
Marka dee way dhacaysaa in dhowr cisho dee isku xigaaba ay soo maraan oo ay qaar mid wanaagsan iyo mid xunba, laakiin midaan odhan karayo taasaa maanta iigu xumay.
Miduu soo qaado dhacdooyinka adduunka way iska fadhiyan, laga dhammaan maayo.
Miyo makaa dabelahay waa mid soo xunbay.
Wallahi ma inuu ka jawaabay ahayd dee nin raggu waa meel xunjoog markiisa hore. Inaad su-aashaa ka jawaabto aday ku wanaagsan tahay, ma garanaysaa? Dee waxaad odhanaya nin maalintahay maalintaas waxaa isugu dhacday oo qiso yar ama hadda inta laba kelimood baa soo koobi lahayd.
Marka xujo kalaan ku xidhayaa ka fudud ya.
Taasaa sheega aan uga sheekeey asxaabta xabad taasay ka jawaabiya taagtiisa.
Way laakiin u fududahay baa.
Waa nin iga weyn oo dhali karayaba.
Hey.
Kawdhe adigu waan u faataa bakleeyey reer bacadda kelmadaadu isticmaashaa faataa bakladaas iyo waxaas adigu.
Waa bakdu dee waa dagaalka inta yara ka horeysa ma.
Adigu cagajugleyn baad u garanaysaan malaa. Dabeetana adigu ninkii waan soo raacay.
Riyadayga tagtay.
Dagaal ba naga gaadhay, waan soo raacnay inanka yaraa alaabtiisa waan uga qaaday, isagii bay dagaal naga gaadhay. Markaa waxaa jiray ciyaalku berigii hore faareyga la isla aadi jiray, ama dixida ama garoonka Ama kharaabadda.
ama kharabta.
Marka annaga waxaa noo dhawaa Garoon baa noo dhawaa kubadda cagta oo markaa la dhisay oo garoonka Alamsi Stadium ee Burco oo markaa la dhisay ugu og aan ka soo dhacayo ood weyn oo taallaan ku ogaa.
Garoon.
Dabeetana meesha baan anugu kaga horreeyo, waa soo dhacay ninkii baa markaa ile waan ogahay ninkan wuu dilaya, waa nin iga weyn. Meesha markay usoo dhacay uu isagina isaga soo fuul uu gidaarkii soo fulay baan oodii qaatay. Markaa go-aan baan qaatay. Go-aankaan qaatay wuxuu ahaa
Inaad carabin, inaad ninka
inaanan cararina ninkan iyo waxna aan iska celiyadii kowdhe, ninkaasna uusan gacan ila soo gaarin. Dabeetana ninkii gidaarkii markuu suri isaga iska soo dhacee uu gidaarkii soo kale uu isleeyahay iska soo daa, ayaan oodii qaado dabadaanu qabtay. Maalinkii dambe ayaa maalintaa waxa kasoo wareegay adigu dhowr wiil baa kasoo wareego. Ninka anagoo sidii isku arag baa ninka wuxuu igu qabtay maalin Rabadaana uu berf noo diray ayaa berfka waxa laga doonan jiray inaad abooro garanaysa in kale mooye halkii xaarwada, halkii Beder.
Beder waa.
Dabeetana Beder baan markaa berfka kasoo qaaday oo deetana rag badan baanu nahayo raggaygii kubadda cagta markaa xaggaasaanu ka xignay moogta. Waa niyo waan wareegaynaa iyo kubadda cagtaan dhex maraynaa ayaan ka dhex dhacaynaa ayaan isku qabanay. Markaa ciyaal dee iska garanaysaa kubaddii cagtan anagu ka dhex dhacnay anigii ninkaan walaala ahayn. Markaa kaas waa kii iigu xigay aniga. Kubadda cagtaanu ka dhacnay, waanu tagnay. Markaa raggii kale xagga kale ka wareegay so waxaan ugu tagnay meeshii iyagoo raxano meeshii fadhiya. Baadiye ninkii yaraana aan diray garoonka isagu ka dhacay ayaanay raggii qabteen siday ii garaacayeen, siday ii garaacayeen bacdashiirii soo daayey kawle. Maalinkii dambaan ni waxaan xasuustaa
Maalinkaasay kugu darnay.
Iyadoo maalmaha markaa ay dhowr shay kasoo wareegtay dee ayaa masaajid baa noo dhawaa markaa iskuulka Sheekh Ibraahim, masaajid Xarameynka la yidhahdo, masaajidka fooqa. Masaajidkaasaan ninkii ku arkay. Markaa midiga weyn baan ugu yeedhaan walaalanahay. Ciyaalka berigii hore waad garanaysaa, ninka kaa weyne ku jira waxaa lagu yeedhi jiray kaa weyn baa lagu yeedhi jiray.
Odaygaas kulley dee waxaa la yidhi ragna jabkoodu ka sheekeeya, dumarna badhaadhahoodii. Aragu dee maalmaha ku xun ma ilaawaan, meel kastay joogaan way daba socdaan, dumarkaa ilaawa moogta. Haddee ragga horena waxay yidhahdeenba waxa weeye waqtigii tegay waxbaa laga bartaa. Maalmaha haddii adduunka kusoo maraya adii waa casharaad ka baranaysaa oo culum bay bixinayaan. Kuwa yaraad iska faraxsantahay waad ilaaweysaa, ma xasuustid wax allaaliyo wix ma garanaysa, laakiin maalinta adag wax badan bad oo dhinta ah oo kuwa soo socda. Anigay barnaamijku way nala dheeraaday, intii aan ugu talagalnay in ka badan buu gaadhay. Idil ahaan dib waxaan idin rajeynaynaa waqti wanaagsan oo kale inaan isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo.
Wanaga soo hagaajiya, dee naga soo hagaajiya meesha ilahaas maarag.
Aada iyo aad.
Rasuulku na gaadhayna.
Like tay, subscribe tay, commentigana hilaawna. Aad baan idoo salaamina dhammaantiin asxaabta qaaliga.
Waa intaas un.